Iminka Michael Jackson showgii ugu dambeeyey markuu ku qaban lahaa oo tigidhkii waxaa la iibsanayaa 4 sano, 3 sano, 5 sano uu dhammaaday, waabu dhintayba. Hawadan galnay. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa Eglan oo Eglan joogta. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qayb ka mid a ama idiin soo bandhigo magaalada London qaybaha ugu quruxda badan. Dabcan halkan aan maanta ku suganahay waxa la yidhaahdaa aan hadda taaganahay cable car. Waxaan rabaa inaan tigidhka goosto, kadibna aan cable carkaa raaco, hawadaynu isla gelayna. Marka hore waxaan rabaa inaan kan iyo meeshan aad arkaysa waa meesha tigidhada laga goosto. Halkan aan rabaa inaan tigidhka ka goosto. How are you, brother?
How are you? You okay?
Yeah. How much is it? How much is it?
Oh, how much? £27.
How much is it?
27.
27.
Yeah, for two people.
Oh, two people.
Yeah.
Okay, thank you. Okay. Oh, thank you. And dabcan kaarkani waa anigan soo qaatay. Kaarkan aan rabaa inaan ku raaco. Waxaan geli doonaa qaybaha kale ee aan ka raaci doono. Waa markii igu horreysay aniga laftarkaygu sidaa ay idinku cusub tahay ayay anigana igu cusub tahay, laakiin tan waad aragtaan biyaha waa meel qurux badan, diyaaradihii baa dul maraya, doomihii baa la raacayaa, intaasoo ummadaa imanaysa oo dalxiis u aadaysa. Anigu runtii waan ka helay, dee idinkuna waad ka heli doontaan. Waa meel qurux badan. Liftigaan rabaa inaan raaco, waxaan u tegayaa cable carkii, gaadhiga yare, dee bahalkan yare, cablekan yare la wada raacayo. Liftigii waa kan, liftigaan rabaa inaan raaco. Raacayaa. Number one ka waa baxdayba, halkanaan ka baxayaa. Isoo raacayna keena. Cablekii waa kan, wuu soo wareegayaa. Bahalkii. Cablekii waa anigan soo fuulay, waa gaadhigaa yar. Dhinaca kale uu ii gudbinayaa haddii Lahay idmo. Qiimaha iyo priceku waa kala nooc. Mid kale aan fuulay waa laga soo dejiyey, waxa la yidhi, "No, no, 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 kan maaha kaagii." Priceku wuu kala, qaar waa VIP, qaar waa caruurta, qaar waa dadka waaweyn, qaar waa qiime iska normal ah. Hawadu gelayaa, waa kacaynaa, hadduu qabsanayaa, hawadu gelayaa. Subxaan, subxaan, waa qaadir, hadduu hawada gelayaa. Oo waa duullay, haddaan duulinaa, suga. Anigoo markii ugu horreysay aan fuulo, anigii cameramanka besaa saaran. Kan hadda anaa soo karaysa, special baan usoo karaysan, anigii cameramanka unbaa soo karaysanay, cid kaloo Ilaahay abuurtay ma saarna. Waan duullay, hawadaan maraynaa. Magaaladii London ahayd waxaan ka daawan doonaa. Oo facleeg, waa duullay, kor baan u socnaa, kor. Allahu akbar! Juu bay yidhaahdaa waa xilligaa marka la gaadho, juu winaanda juu. Halkaasna waa laga daawanayaa, kamaradaa ku wada xidhan, bahalka kamarad baa ku wada xidhan isaga laftarkiisa. Anaa kamarad duubay, isna kamarad baa ku xidhan. Magaaladii London wataa, magaaladii London ahayd dusha saraan maanta kasoo duubaya, dusha ugu sarreysaan ka daawanaya London. Oo boboboboboboba, reer London ow, dhakadaan idinka daawanayaa maanta. Quruxda biyaha, dadka, dalxiiska halkan markaad hal mar timaadid, xataa cimrigaaga waxaa kaa go'ayaa ugu yaraan 10 baa aniga iga go'ay hadda right now. Adduunkii jam baa ku jira. Innagana waxaynu ka sheekaynaynaa reer hebel iyo reer hebel baynu ka sheekaynaynaa. Dadkiina saasuu dayaxa u hiigsaday, dayaxii baa la hiigsaday, adduunyadii baa saa loo marayaa, waxaasaa jam, hawadii baa jam noqotay. Innaguna innagoo Soomaaliyana waxaynu isku dilaynaa reer hebel iyo reer hebel iyo laba xaafadood oo aan biyo lahayn, oo aan leydh lahayn, oo aan waxbaba lahayn, oo saaka haddii laga qadayay aan maanta laga soo quraacan baynu isku dilaynaa. Dadna dayaxay haybsadeen oo dayaxay saansadeen. Adduunow xaalkaabe dacallada. Cabdiqaadir Jubba heestiisi waxay ahayd London daawo dacwada, Hargeysa daawo dacallada. Waxaasaan anigana maanta dhex fadhiyaa. Maantana waxaa laga yaabaa inay marka doontu degayso waxa saaran dusheeda naxdin ways la darsaan. Hadda waan degayaa, la socdaa. Hadda waan degayaa, mar dhow baan degayaa.
Gay waan ku soo raaxaystay. Londonna waa daawateen. London daawadda caladeedaa ka dhacday. Qurux badan tahay. Waa meel beautiful ah, waa meel indhaha u roon, waa meel qalbiga u roon, waa meel haddaad stress qabtid. 202, aniga O2 ilaa hadda ma imanin, laakiin waxaan haystaa taleefon la yidhaha O2. Waxaan isticmaalaa SIM cardkayga waa O2. Okay, O2, O2 baa liigu wareeriyey. O2 markaan soo baadhayna waxa weeyaan waa meel entertainment horta ka samaysan, teetarada, xalfadaha, baararka, kambaniyada waaweyn ee dharka gada, waxaasoo dhan. Waa meel kulmisay, waa meel halqi bini aadan kulmisay. Xalfadaha ugu waaweyn ee dalkan UK ka dhaca, special London caasimadda, waa meeshay ka dhacay. Haddaad xalfad u baahan tahay, haddaad entertainment u baahan tahay, haddaad doonaysa carruurtaada inaad soo kaxaysatay, haddaad doonaysa adiga jacaylkaaga inaad soo raacdaan, haddaad soo kaxaynaysid waalidka, meel aad ku nasataan, meel aad ku degtaan, meel aad ku qabadaan qurux badan, waa O2. O2 dee dharka shoppingada cajiibkaana way leedahay. Calaa ayati xaal, anigu hadda waxaan rabaa laba saddex maro inaan ka gato. Qofku markuu yimaado maba cadhoon karaba, waxaasoo arkaya oo daawanaya, cadho male, xanaaq male, wuu qurux badnaanaya. Annagana waxaan rabaa maanta dee cimrigaaga xataa 10 sana kaa go'aysa haddaad halkan timaadid. Haddana waxaan leeyahay maanta 10 baan iska jaray, next monthna waa imanaya, 10 kalaan iska goynayaa. O2, how are you, brother? Hello, hello. Gudahaan soo galay. Jawiga aad arkaysaan haddana waa kulayl, ha bixinina la yidhi. Haddana waan soo baxay anigu. La yidhi ma bixi kartaan. Shoppingka markaan soo samaysto kadib, waan hawlahayga soo dhammaysto oo magaaladii soo arko, markaasaan wixii dambe aynu ka sheekaysanaynaa. Waa mahadsantiin saa ila socotaan, saa ii daawanaysaan, saad magaalada u daawateen, aad baan idinka mahad celinayaa. Mar waliba waxaan jecelahay, waxaan anigu jecelahay inaan idinkana waan la jecelahay. Marka dee kolley haddaynaan wada joogin, waa inaynu hawada ka wada soconno. Mar haddaynaan meel wada jooginin oo aynaan dee mar meel kafe iyo wax ku wada cabaynin, khasab waa inaan meeshaan joogo aad ila daawataan oo ila faraxdaan. Arkaysaan hoolkaas waa hoolka ugu weyn ee waddankan Yurub oo dhan buu ugu weyn yahay. The Arena O2 baa la yidhaahdaa. Fanaaninta caalamka oo dhan baa isugu yimaada. Gudahan waan gelin lahaa, laakiin waa layga xidhay, waa xilli dambe oo leey. Maanta waa Axad, xilli dambena waa ku soo beegnay. Wax xalfadoo ka jirtaana ma jirto. Hoolka aad arkaysaan Arena waxaa ka heesay dadka aan hadda carab baabi karo: Michael Jackson, naagtii la odhan jiray Rihanna, naagtii kale la odhan jiray Jennifer Lopez, dadka caanka ah, ciyaartooyinta adduunka, feeriyahanka, fanaaninta celebrate-ka adduunka. Meesha waxaa loo yimaad, inta la yimaada xataa qaar baa sawirro u yimaada ciyaar World Cupka, yacni ragga kubadda cagta ciyaara caanka, cid kastoo caan oo adduunka celebrate-ka meesha ay yimaadaan waa halkaas. Hoolka halkaasuu iman lahaa, barta albaabkaasuu ka geli lahaa, albaabka barta isku albaab baanu ka geli lahaa, Ilaahay igu og yahay, kulli isku albaab baanu ka geli lahaa. Laakiin aniga maanta xalfadana kama jirto, waana Axad, wuuna xidhan yahay, waa ka xumahay. Mar kaleaan idin keeni doono. Dee gudaha haddaad aragtaanna waa quduro, waa adduuniyo. Gudaha haddaad soo gashaanna waa adduun, adduun. Maalin dhan baa waxaan doonayaa intaan imaado keligii gudaha keligiisa intaan tigidh u goosto inaan noo soo duubo oo balaan soo daawado.